Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiin haynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka qaadid galabta sameeyey, xilli arinta Abwaan Nageeye Cali Khaliif tuhno badan ay bannaanka soo saarayso, kadib xogta Jimcihii la helay ee iyadu soo bannaan bixisay inuu kooxda Al-Shabaab u baxsaday. Haddaba yaa la aaminsan yahay in dowladda ay usoo xiri doonto la shaqaynta kooxda argagixisada Al-Shabaab? Ma laga yaabaa in lagu kaarta baxo xubno aada ugu dhowaa madaxweynaha dalka? Doorka ciidanka iyo xafiisyada kale ee dowladda federaalka ma ka hufan yihiin argagixisada inay la shaqeeyaan xubno ka tirsan? Arrimahaas ayaanu eegi doonaa iyo weliba qeybaha dambe oan idiin soo gudbin doono agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad oo laga war helay shirqoolle dil ah uu maleegay. Dadka uu dilalka u maleegana waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madax kale oo caan ah. Agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi oo xog culus bannaanka keenay uu ku soo bandhigay ayaan idinla wadaagi doonaa oo ku saabsan Mahad Salaad ku lug lahaanshiyihiisa shirqoolada uu abaabulay. Ee faahfaahinada u diyaargarooba. Habeen wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay mar kale. Waa Axad ay Isniin soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2023. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Warar lagu kalsoonaan karo oo galabta la helay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ka qaaday guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee JUS, Doctor Xasan Cumar Mahad Allah, waxaana siihayaha xilkaas loogu magacaabay guddoomiyaha jaamacadda inuu noqdo Doctor Xasan Cismaan Gacal. Lama oga xilka qaadistan inay la xiriirto baxsashadii madaxii kuliyadda arrimaha bulshada qeybta saxaafadda Nageeye Cali Khaliif oo Jimcihii maalin ka hor kooxda Al-Shabaab inuu ku biiray ay soo bannaan baxday. Guddoomiyaha jaamacadda ee xilka laga qaaday ayaa dhowaan cabasho ka keenay hanaanka maamul ee jaamacadda oo ay u muuqatay in hoggaanka jaamacadda isqabqabsi dhanka maamulka uu ka jiray, kadib markii uu khudbad ka jeediyey shirkii arrimaha waxbarashada Heritage ee ay soo qabanqaabisay. Warar kale ayaa sheegaya in wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ku saxiixnaa digreetada xilka qaadista lagu sameeyey Mahad Allah in uu qoonsaday Maki oo ah mid ka mid ah dadka aadka ugu dhow wasiir Faarax, islamarkaana ay ishayeen Doctor Xasan Cumar Mahad Allah, taasna ay sabab u tahay baa layidhi xilka qaadista lagu sameeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaana loo arkaa inuu saaxiib dhow la yahay wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ay arrimo badan saaxiibo ku ahaayeen, islamarkaana milkiile ka ahaa dowladdii tan ka horreysay wakhtigii Xasan Sheekh Maxamuud lasoo dooranayey 2012 ilaa 2017-kii bilowgeedii. Waayahay, bal markana waxaan kusoo gabagabeynaynaa agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad ayaa lagu eedeeyey shirqoollo dilalah uu abaabulay. Dadka uu shirqoolada u dhigay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Galmudug hadda ee xilka haya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi ayaa siro badan bannaanka keenay oo la qarin jiray. Ee kusoo dhowaada xogaha uu soo bandhigay Koofi oo hadda ah murashax u taagan xilka madaxtinimada Galmudug.
Runtii waxaan ka mid ahay dadka aan weli ku fakerin inaan dalka banaankiis banaanka uga baxo. Isagaan dee ku noolaa, waxaa laaliyo wixii dalka ka dhacay dusheeda unbay ku dhammaadeen. Marka inaan waxbarasho u baxo waa suurtagal, laakiin iyo tababaro tago ama shaqo tago, laakiin inta badan waxaa ahaa nin dalka ku sugan oo jooga aan ka bixin. Waxaan muddo kooban xagga dowladnimada marka laga hadlaayana muddo kooban lasoo shaqeeyey dowladihii dalka soo maray muddadii burburka wixii ka dambeeyey. Iyadana markeedaan ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan deganahay Muqdisho, haddana cilmi baaro ka tirsan machadka Aadana Centerna waan ahay, xarunta Aadana Center. Sidoo kaleetana waxaan ahay musharax u taagan madaxtinimada maamul goboleedka Galmudug.
Dhinacna waxaan ka ahay guddoomiye urur siyaasadeed oo RAAD la yiraahdo. Inahaasaan ugu soo aruurin lahaa.
Waad mahadsan tahay, aada waa mahadsan tahay, si fiican baad usoo weelaysay. Waan kaaga mahad celinayaa waqtiga sidaad u weelaysay. Waxaa la is odhan karaa runtii hadda dhallinyarnimadiina weli aan ka lug dhammaanin, odaytinimadii weyneedna aan gaadhin, wax badanna waddanka usoo jooga. Waxaad bal adiga aniga daawadayaasha la wadaagtaa goorma ayuu Dr. Coffey uu kusoo biiray halganka dowlad dhisinta ee Soomaaliya? Halkee ayaad ka soo raacday? Sideese kugu dhalatay inaad marxaladihii adkaaya dowladnimada aad kusoo biirto?
Waa mahadsan tahay. Qeybtii horeeto waxaan ka tegey shahaadada sare ee PhD dan ka qaatay Jaamacadda Qaramada Midoobay sanadkii 2022-ka. Intaas waa iyadana qeybtii aan ka tegey weeyaan.
Aad baa loo wada ogaa taas.
Taana aad baa loo wada ogaayo. Madaxweynaha hadda dalka ka taliya ayaan markaas waad aragtaan umalaynaya.
Inauguration.
Marka intaas kadib runtii dowladnimada horta aniga waxaa wax laga weydiin karaa wixii ka dambeeyey burburka. 2000 dowladdii lagu soo dhisay Carta, madaxweyne Cabdiqaasim uu madaxweynaha ka ahaa. Runtii marka dalka ay timid waxaan ahaa dhalinyaradii dalka joogtay oo rajada aadka u weyn ka qabay dowladnimadaasi inay dhaqaaqdo oo hore u socoto. Wasaaradda dhalinyarada isboortiga ayaan la shaqeynay waagaas. Waxaan xasuustaa inaan abaabulnay ururka dhalinyarada qaranka oo xafiiska waxbarashada markaasaan u qaabilsanaa. Wasaaraddaas adugu muddadii dowladdaas ay jirtay waxaan kala shaqeyn jirnay abaabulka dhalinyarada, wacyigelinta iyo sidoo kaleeto waxyaabo la xiriiray horumarinta oo loo sameynayo dhalinyarada. Waqtigu waa iska koobnaa. Wixii ka dambeeyey dowladdii dambe oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, dalka khilaaf siyaasadeeda ka dhacay oo lagu kala aragti duwanaaday ciidamada shisheeye oo dalka soo galay. Taasna waxaan ka mid ahaa dadkii diiday ciidamada shisheeye ka hor yimid oo ka hor yimid runtii. Inteenii markaa ka hor timid ciidamada shisheeye waxaa lagu qasbanaaday dib u heshiisiin in lagu qabto dalka Jabuuti mar kale oo isbahaysigii dib u xoreynta oo inta badan garbaha muqaawamadu ay hoos imaan jireen iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd in dib u heshiisiin loo sameeyey. Doorasho halkaas lagu qabtay 2009-kii January, halkaasna lagu soo doortay madaxweyne Sheekh Shariif oo ahaa hogaamiyihii muqaawamada iyo sidoo kaleetaba ururkii dib u xoreynta. Wixii ka dambeeyey dib u heshiisiintaas iyo doorashadii madaxweyne Sheekh Shariif, wixii ka dambeeyey waxaan ka mid ahaa saraakiishii hogaamineysa garbaha mucaaradkii hubeysnaa, isla markaas dowladnimadii ku qancay iyo dib u heshiisiintiiba qaatay. Marka 2009-kii bilowgeedii ayaan markaa dowladnimada la jaan qaaday. Isla sanadkaasaan marka waxaan tegey tababar, innagoo aan arkaynay wixii la isku daray, yani waxaa la isku daray oo dowladnimadii la wadaajiyey dad kala duwan oo aaraa kala duwan qaba, haddana ahaa dad dagaal dhex maray oo markaasba is hor fadhiyey. Dadka dhinaca TFG da inta badan dhinaca ciidamada markaan fiirino xilligaas, marka dib loo fiiriyo, inta badan ciidamada, inta badan dad waxaa jiray ciidamada markaa ka tirsanaa oo ciidamadii hore oo dalka ka tirsanaa, laakiin qeyb badanoo waxaa jirtay backgroundkooda uu kasoo horjeeda hogaami kooxeed, kasoo jeeday hogaami kooxeedyada, oo markii dowladdii lagu soo dhisay Mbagathi lagu soo dhisay.
Iyo garbihii iyo jabhadihii muqaawamada dadkii ka yimid oo iyaguna background kale oo dad shacaba oo qaarkood arday yihiin oo qaar xer yihiin oo qaar dad caadi yihiin oo isku dar ah, yacni laba background oo kala duwan ayay ka kala imaanayeen. Marka isugeyntooda howl ay ahayd. Waxaa ii muuqanaysa marka in meeshaasay caqabado ka jiraan sidii ay isula jaan qaadi lahaayeen ciidamadu, ama militariga ha noqdaan ama booliiska ha noqdaan, maadaama ciidamada la isku daray. Marka xilligaasan ayaan waxaan go'aansaday marka inaan tababar tago, deetana aan contribute gareeyo sidii ciidamadan integration saxa ay u sameyn lahaayeen oo la isu aamini lahaa oo
Marka ciidamada marka aad inaad ka mid noqoto hobbigaaga ahayd, waa jeclay?
Runtii.
Sectorka adaa doortay?
Runtii anaa doortay. Hobbigayga ma ahayn, laakiin waxaan u doortay waxay ahayd waxaa ii muuqanaysay in ay jirto baahi farsamo in la helo labadan ciidan ee la isku daray ee backgroundyadooda ay kala duwan yihiin, in loo baahan yahay farsamo iyo caqli iyo aqoon in la geliyo si dhaba ciidamadaas isu dhexgeli lahaayeen oo u wada shaqayn lahaayeen, isu aamini lahaayeen.
baahi
Marka maadaama shacab aad tahay, markaas inta tuuto iska labisatid ma dhihi kartid askari askariyan ama sargaalaan ahay ma dhihi kartid. Waxaan ku qasbanaaday marka tababar inaan aado kuliyadda saraakiisha, galo, soo dhammaysto, maxaa la yidhaahdaa, cilmiga la xiriira howlaha militariga. Deetana dalkan kusoo laabtay, waxaan la ii dalacsiiyey laba xidigle maadaama aan shahaado watay markaas oo jaamacadan ka baxay. Wixii intaas ka dambeeyey waxaan ka tirsanaa ciidanka militariga, gaar ahaan ciidamada koofiya casta madaxtooyada ilaaliya oo saraakiisha hogaaminaysa markaas ayaan ka tirsanaa muddo dheer aan marka amniga madaxtooyada.
Waayo madaxtooyadii markaasi lagu shaqeynayay waxaad ka hadlaysaa waxaa weeye waa 2010-kii, 2011-kii, meelahaas oo kale. Bal marxaladii dowladnimada waagaasi waa laga yaabaa dadka badankooda in la socdeen, lakin tusaale ahaan qofkii maalintaa 15 jirka ahaa wax badan ka garan maayo. Bal dib iigu celi taas lafteeda iyo siday ahayd iyo sida u ekayd madaxtooyada dhinaca amnigan ka hadlaya iyo culayskii jiray wadanka, shabaabka iyo weliba dagaalkii baanaa iyo arrimihii la xiriiray.
Runtii horta qof joogay unbaa fahmi kara faraqa maanta iyo xilliga aan ka hadlayno, faraqa u dhexeeya qofkii joogaa garan kara. Marka somehow dowladnimadeenu inay soconayso oo wax uun dowlad walbaba ay soo kordhinayso oo waxa la muuqda oo ay tahay in qof waliba runtii la qiro. Xilliga madaxtooyadan ka shaqa bilaabaya wuxuu ahaa xilli runtii aada u adag oo qolyahan khawaarijta hadda ummadda weli dhibaatada ku haysa ay inta badan magaalada Muqdisho ay haysteen, weliba ay madaxtooyada u jireen wax ka yar 1 kilomitr. Degmooyinka inta badan ay soo qabsadeen. Difaaceena ugu horeeya madaxtooyada uu noo yaalay derbiga dambe ee dhinaca Wardhiigley ee madaxtooyada. Waxay ahayd marxalad dagaal ayay ahayd, ama madaxtooyada jooga ama banaankeeda joogay. Magaalada Muqdisho xilligaas waxay ahayd marxalad dagaal. Dadku waxay ku wada mashquulsanaayeen uun wax kasta oo la xiriira dagaalkaas. Waxaa jiray ciidamada Soomaaliyeed oo iyo dadka Soomaaliyeed oo runtii qoriga qaatay oo dagaalamayay oo keliya ciidamada aan ahayn. Waxay keliya ujeedkoodu ahaa in cadowgaas la iska dulqaado. Marka siyaasadaha hadda lagu mashquulsan yahay iyo sida hadda la isaga dabalaalaado iyo dhaqaalaha hadda qof waliba raadinayo oo ka fekeraya jeebku inuu wax ku shubto, waagaas ajendayaashaas ma jirin.
Waxaa jiray waxay ahayd sidii culayska kooxdaas la isaga dulqaadi lahaa. Waxay ahayd marxalad markaa aada u adag madaxtooyadu ay soo martay, aan layrka la shidi karin. Baabuurku madaxtooyada dhexdeeda markuu joogo ku qasban yahay inuu layrka damiyo.
Bartilmaameed macnaha
Si aan loo bartilmaameysan. Dhowr jeer ayaan xasuusanaa oo ay madaxtooyada kusoo dhaceen madaafiic lagu soo tuuray oo mararka qaarna joogto ahayd, taas oo khatar gelinaysay qof walba oo halkaa joogay oo ay ku jiraan madaxdii dalka.
Madaxweynuhu ku jiro.
Madaxweynuhu ku jiro. Marxaladaasu marka waxay marba marka dambeyso way soo yar adkaanaysay ilaa laga soo gaaraya 2011-kii. Mar waxaan xasuustaa marka ay soo gaartay in lagula taliyey madaxweynaha oo xilligaas Madaxweyne Sheekh Shariifa joogay in madaxtooyada laga baxo oo isaga la qaado oo Xalane loo wareejiyo, oo talooyin mar lagu keenay ayaa jirtay. Taana waxay ka imaaneysay cadowga ayaa aada usoo dhowaaday madaxtooyada. Marka aragti AMISOMta ka imaaneysay ayay inta badan ahayd iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo saraakiil ah. Laakiin waxaan xasuustaa in madaxweyne xilligaas uu ku adkaystay inaan madaxtooyada markaa uusan ka bixin, qorigiisa qaato. Innaga ruuxeenna oo ilaalada madaxtooyada ah oo dhinacna difaaca ku jira, amarna la siiyo in la difaaco madaxtooyada. Taa marka waxay keentay adkaysigii yaraa oo la adkaystay, waxay keentay in muddo kadib cadowgu uu jabo, magaaladoo dhan laga saaro, madaxtooyada laga dulqaado. Marka haddii maalinkaa uu madaxweynuhu aqbali lahaa in Xalana la geeyo, madaxtooyada nimankaasaa qabsan lahaa, ee dowladnimadeenuna halkaasay ku baabi'i lahayd.
inuu cararo ka cararo Waayo, culayska intaa leeg marxaladihii adigu aad goobjoogga u ahayd, maxaa ugu adkaa oo keeni karaya in laga hadlo madaxweynuhu inuu madaxtooyada ka baxo?
Midda ugu adag horta waxay ahayd
Adigu goobjoogga u ahayd.
Cadowgu aada u soo dhawaaday. Waxay awoodeen markaa inay guryaha madaxtooyada iyo guryaha madaxweynaha iyo xafiisyadaba ay yacni toogan karaan oo wax ku dhufan karaan, heerkay soo gaareen, siday usoo dhawaadeen. Mar haddii xafiiskii marka uu khatar ugu jiro in ay la duqeeyo ama la beegsado, yani mas-uuliyadda ku faraysa markaasi in aysan ahayn meel madax qaran lagu badbaadin karo. Sidoo kaleeto ciidamada joogay oo AMISOMta ah oo iyaguna mandateii ku joogaan, waajibaaday leeyihiin. Waxaa jira meel haddii lasoo gaaro ay u qoran yihiin awaamirta waxay samayn lahaayeen. Marka waxaa kaloo ka mid ahaa dhibaatooyinka madaafiicda. Waxaan xasuustaa xilliyada qaar in guriga madaxtooyada madaxweynuhu uu degan yahay ay madax kusoo dhacaan madaafiic ku dhacdo, naftii madaxweynuhu hata halis gasho.
Marna madaxweynaha dhaawac ma gaadhay? Intaad Ogtahay.
Khatar galay. Innagana weliba aan ku dhaawacanay hadda ka horen xasuustaa mar madfac ay cadowgaas khawaarijta soo tuureen.
Adaa ku dhaawacmay?
2010-kii dhammaadkeedii in maxaa la yidhaahdaa madaafiicdaas lala beegsaday meelihii madaxweynuhu ku shaqeynaya gurigiisii. Deetana annagana banaankaan joognaa, dee amnigiisii aan qaabilsana, madaxtooyada amnigeedii aan qaabilsana. Meeshaas marka dhaawacyo naga soo gaareen. Weliba xilligaas isbitaalada wax lagu daaweeyey aaday u koobnaayeen. Marka waxaa lagu qasbanaa marka in la ilaaliyo, in ilaalada madaxtooyada aan isbitaalada la geynin, si dee cadowgu uusan u arkin inay target fiican, yani inay target haystaan ama ay dhibaato geer madaxweynihi inay u dhawaadeen macnaha.
Inaysan inaysan suuqa gelin madaxweynaha dhaawacmay haddii Kofi oo kale dhaawacmay oo
Marka waxaa lagu qasban yahay aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka in waxaa lagu qasbanyaa marka meelo qarsoon oo aan Isbitaal ahayn lagu dabiibo.
in lagu dabiibo.
Marka xaggee adiga lagugu dawey?
Kolley madaxtooyada dhexdeeda meel kamida madaxa ayaa firir iga galay. Marka sanado kadib yaan dalka dibadiisa tagaan iska soo saaray firirka. Marka waa Qalitaan ayay ahayd.
qalitaanka la gashay.
Marka yani waxaasoo dhan aan ka hadlayo waxaan uga jeedaa.
Marka madaxweynaha marna wax ma gaadheen intii adigu aad ogeyd?
Runtii mar waliba madaxweynaha xilligaas waxaa madaxweyne ahaa madaxweyne Sheekh Shariif. Xaaladuhu mararka qaar ay adkaanayeen, mararka qaar meelo uu joogo ayay wax ku dhacayeen. Yani mararka qaar waxaa dhibaato loo geysanayay meelo uu ama shaqo ku hayay ayaa wax ku dhacayeen. Taasoo mararka qaar waxay keenaysay in naftiisu ay halis gasho. Hase ahaatee mar walba moralku aada u fiicnaa, sababtoo ah ciidamaduna difaacay ku jireen, ilaalada madaxtooyada waajibaadkeedii gudanaysay, madaxweynuhuna kalsooniyu markaa isku qabay. Dee wax qadaran unbaa dhici karay. Marka waxaa lagu adkeysanaya waxay ahayd in marnaba aan la ogolaanin in cadowgu uu Yani dareemo in moralka dowladnimada iyo dadka madaxda ah Ay wax gaareen.
gacanta sare yeesho. ay dhaawaceen.
Taasaa marka aada looga fogaanayay. Mararka qaar haddaad xasuusatid, madaxduna waa sameeyaan, raggii ka dambeeyena way sameeyeen inay frontline ka tagaan oo la dhiirageliyo ciidamada ku jira difaaca. Xilliyadaas runtii intaan xasuusto, meel walba oo fronti ah oo ciidanku difaac uga jireen ama dagaal ka socday, mar walba madaxdii joogtay way tegi jirtay, toosaa loo abaari jiray. Anagu waa tegi jirnay, waa kasii horeyn jirnay. Ra-iisul wasaaraha tegi jiray, madaxweynaha tegaya. Yani ajendaha miiska saaranba wuxuu ahaa sidii nimanka marka la isaga celin lahaa. Markii dambena 2011-kii, Ilaaha ku mahadsane, runtii dadaal badan oo la sameeyey, adkaysigii madaxdu ay sameeyeen, qorshayaashii dagaal ee dowladdu markaas ay dejisay oo guuleystay, taa marka waxay keentay cadowgu inay xamil waayaan magaalada inay ay kusii jiraan. Ugu dambeynna waatay magaalada ka baxeen.
Dagaaladaas markii dambe aad bilowdeen oo idinku aad markaa weerarka ahaydeen, kuwii kugu saameynta badnaa ama ugu saameynta badnaa si guud adiguna aad goobjoog ka ahayd, haddaad mid iyo labo ka sheegi kartay magaalada lagaga fogeynayay Shabaab?
Waa badan yihiin horta, hase ahaatee midii ugu cusleed waxay ahayd markaan tababarka ka imid ayaa culeys badan magaalada ay nimankii soo saareen. Waxaan xasuustaa marka inay mar qabsadeen Fiat iyo Juba iyo dhulkaas oo dhan ay mar soo qabsadeen iyo xarunta nabad sugidda dhammaan. Marka
Maama Khadiijo.
Ha, Maama Khadiijo iyo dadka qaarna Habar Khadiija dhahaan markaas, laakiin waa xaruntii
sirdoonka qaranka.
Sirdoonka qaranka weeyaan. Marka waxaan xasuustaa aniga markaas waxaan joogay madaxtooyada, ilaaladan joogay. Madaxweynaha booqashuu ku jiray markaas oo wuxuu booqanayay dhinaca kale ee Liido, ciidamo ka dagaalamaya difaac ku jiro booqanaya. Marka intuu xagga jiray waxay qabsadeen ay dhulkan soo qabsadeen.
Laba dhexdii bay qabsadeen.
Marka
Marka madaxtooyadii waxay kala xidheen iyo meesha madaxweynuhu jiray.
Aha, marka runtii waa hawl adagay ahayd. Marka waxaan xasuustaa in amarka madaxweynaha oo markaas soo gaaray oo toos ah uu laygu amrayo inaan xerada Haaman Dhowr ciidamo joogay oo ciidamadii hore dowladda Soomaaliya ka tirsanaan jiray oo dad wada inta badan retire ahaa laakiin dagaalyahano ah, inaan soo qaado oo aan dhulkan hadda ay soo galeen Jubba iyo meesha xarunta nabad sugidda qaranka iyo dhulkaasoo dhan inaan aniga ciidamadaas inaan howlgeliyo oo dhulkaasoo dhan Markaa qabto, dib u qabto. Marka rag geesiyaala oo soo dagaalamay oo 50-meeyo sano ciidamada ku jiray oo Jilba culusa oo retire ah, odayaal ah, waalid ah.
Jilib culus.
Anna markaas waxaan ahay, moogtahay, laba xidile fresh ah oo tababarka ka yimid. Markaan u tegay runtii waa isoo dhoweeyeen. Islaantaan ka qaatay, waxaan u sheegay inaan markaa aan baxayno. Marka hamdhoora ka soo baxnay, meeshii aan tagnay markaa rag dee culusa ku jiro oo diyaar u ah inay dagaalamaan oo dalka difaacaan oo cadowga ka hortagaan, laakiin waxaa ciilaya waxay tahay waa ageka, da-da ayaa culays ku haysa. Marka mararka qaar waxaan xasuustaa marka inaan qaarkood aan baabuurka saarno, marka baabuurka ay Tabantaabino, caawino.
Aad tamataabisaan.
Marka qof kasta waa loo baahan yahay maalinkaas, mid yar iyo mid weyn inta waa loo baahan yahay, xaaladdaas sidaas ka ah moogta. Marka halkaas ayaan markaan meeshii geynay ciidankii horinay ahayn oo dagaalkii bilowday, farsamo iyo tactiga ku jira iyo in qofku
Xeeladaysto.
Xeeladaysto dee dagaalkii. Marka raggaas odayaasha waxay yidhaahdeen, waqtigaas waa kasoo gudubneen, waa ila hadleen, waxay yidhaahdeen dagaalka meesha dagaalan u nimid. Marka waxay goosteen toos ayagoo u dagaalamaya oo xeelad iyo tactic midna aan la isticmaalin.
Isma la jalabi karaan.
Aad iyo aad.
Tuuristii iyo wixii military.
Wixii oo dhan, farsamooyinkii Waa barkii waa ku adag tahay, waxaana keenaya da-daa keenaysa moogta.
Waa ku adag. Tii waa ku adag. Understood.
Marka si kastoona ugu baaqo, marka waxay leeyihiin maandhow soo soca lagu leeyahay, dagaalka soo gal, iska dhaaf. Marka waa xasuustaa runtii inay aaggii oo dhan waa qabteen raggaas odayaasha ah.
Wixii hortooda aabay markaa ayagu ku aaday.
Haa.
Hore ilaa u soconaya.
Aaggaas oo dhan waa si fiican ay u qabteen. Marka runtii waa xasuustaa muddo dheeraan halkaas difaaca ku jirnay moogta. Marka dhaawac iyo dhimashaduna dee maanta waxaa laga yaabaa askariga dhaawacma in dowladdu qaado, in la daweeyo, in dalka la geeyo, dibadda loo qaado, isbitaal la geeyo. Yacni somehow waxaa jira daryeelaa jiro maanta oo xaaladdu sidii hore waa ka duwan tahay. Laakiin maalinkaas askariga dhaawacma waxaa daaweysanaya dadkiisa, kii dhintana waxaa aasanaya markaasi dadkiisa ayaa aasanaya. Marka yani waxaad dagaalka gelinaysaa ciidan aadan u haynin, maxaa la yidhaahdaa, Xuquuqda asaasiga ahaa oo midda ugu horeysa ay tahay markuu dhaawacmo inaad gargaarkii degdega xitaa aadan u samayn karin.
Xuquuqdii.
Marka runtii xaalad adag ay ahayd, kuwo kaloo kasii adagaa jira, laakiin ma rabo inaan sii dhex galo. Laakiin meesha waxaa ka muuqanaysay marka dadka Soomaaliyeed xilli kasta oo ay xaaladdu adag tahay in ay yihiin dad xamili kara, oo gaar ahaan xilliyada dagaalka oo kaleeto, ha weynaado ha yaraado, da' kasta uu yahaba, in ay dadka Soomaaliya adkaysi ay leeyihiin. Logiska saxa oo isku toosan lama haysanin, dhaawacu daryeel male, meydku aas male, gurmadku waa yaryahay oo ciidamada la haystana aaday u kooban yihiin. Cadowga naga soo horjeedana waa cadow isu soo aruursado markaas aad maaragta u ballaarnaa oo ajaanib badan ah ay ku jireen dhulkoo dhan. Haddaad xasuusatid, godadii kasoo qodeen oo tarajeeyo, yani dad tababaro qaba heer sare ah ayaa la jooga ajaaniba. Marka marxaladaas marka waxay dib ii xasuusinaysaa marka dowladnimada maanta la haysto iyo meesha kasoo bilaabatay. Kolley qofkii joogaa isku xiri kara, laakiin waxyaabaha xasuusteyda ku jira ayaa waxaa ka mid a marka ragga odayaasha ahaa waxaan ka xasuustaa qaarkood maanta waa nool yihiin, qaarna way tageen. Allaha u naxariisto intii dhimatay, inta noolna Allaha cumrigooda ha barakeeyo, caafimaadna ha ugu daro.
Aamiin.
Markaan muddo ku jirnay meeshaas ayaa maalin ila hadleen oo waxay yidhaahdeen, waxaa tahay sargaal fresh ah oo niyad fiican, muddan inta ku jirnaa dhaawaceena iyo dhimashadeena cidna kama warqabto, aadan kuu tixgelina, kuu ixtiraamno. Marka waxaan ilaalinayna moralkaada Maadaama aad sargaal fresha tahay, ma rabno inaan niyadda kaa jebino, laakiin ciidan mar hadduu dagaal galayo waxyaabaha asaasiga uusan haysanin, khataro iyo dhibaatooyin kala ka imaan kara. Marka meeshaan hanugu laynine, waxaan kaa codsanaynaa dowladda la hadal, waxa loo baahan yahay ha laga helo. Marka tababarkay ka mid taha marka ciidanku uu levelkaas soo gaaro in sargaalku ay tahay go'aamo inuu qaato. Markaasoo kale waxay u baahan ciidamadu in la nasiyo, jawigooda la bedelo, waxyaabaha ay ka hadlayaan markaas wixii laga jawaabi karo In laga jawaabo.
laga jawaabo.
Marka nasiib wanaag ciidamo kale gurmad aan helnay, marka waxaan ku qasbanaanay Horintaas intii hartay, dee dad rag waaba dhaawacmeen, ragna waa dhinteen, mo inaan markaa bedel ay helaan oo ay nasiino qaataan.
inaad bedeshaan odayaasha.
Adiga waa iska war dheer, laakiin waxyaabaha xasuusta leh marka waxaan xasuusteyda ka go-in waxay tahay sida ay ii tixgeliyeen, yacni yidhaahdeen adigu inaan niyad jabtid ma rabno.
Hadda wadaniyadda se ilaalinayeen.
Aada iyo aad, sargaal fresh aad tahay, tababar hadda ka yimid, waxba ha niyad jabin, hadalkeena inuu ku saameynin, laakiin waxaan rabnaa duruufaha yaalla in laga jawaabo. Marka aad iyo
aada umahadsantay, aada umahadsantay. Waxaan rabaa qeybtan dowladnimada ee processkaas dowladnimada ah inaan ku xidhno laba su'aalo. Ta koobaad waxa weeye, marxaladii markaad ka baxdeen ahayd go'doonka ama se idinku inaad difaac kaga jirteen madaxtooyada, sidee ayay, maxaad dareenteen intiinii soo hadhay nooleed? Taas waa su'aal. Su'aasha labaad waxaan rabaa inaad ku xidho habkii waagaasi loo dagaalamayay, shabaabka loola dagaalamayay, iyo habka maanta loola dagaalamayo, farqiga mabaadi'iyan ee u dhexeeya.
Runtii horta dadkii berigaas aan madaxtooyada ka wada shaqeyneynay, ilaalada gaarka madaxtooyada ahaa, military booliiska, dadkii markaa ururkii ugu horreeyay la dhisay, horintii ugu horreysay oo la dhisay, kadibna urur loo bedelay, asaaskeeda ayaan markaa ahayn. Dad badan oo ka mid ahaa xilligaas oon shaqada iskula jirnay maanta waa naga hooseeyaan, qaar waa naafoobeen, qaar badanna weli waa shaqeeyaan, ayagoo qaarkood weliba hadda madax ah oo saraakiil noqday oo sarsare. Rag badan weli halkii unbay shaqadii iyo waajibkii ay ka qaataan. Marka waxaan dareemi karna waxay tahay berigaas shaqadii adkeed ee la qabanayay ee socotay, dhaawacyadii iyo dhibaatooyinkana soo gaaray, marxaladihii adkaa ee mar walba aan waajahayn, yacni natiijadeedii wax ka mida maanta in la guranayo ayaan ayaan runtii dareensannahay.
Murihii
Sida madaxtooyadu maanta u qurxoon tahay, sida magaaladu maanta ay caasimaddu u dhisan tahay, khataro way jiraan weli oo cadowgii weli dhibaatooyin uu ka wadaa dalka guud ahaan, gaar ahaan magaaladan dhibaatooyin ay ka sameeyaan. Hase ahaatee marka la isku fiiriyo waxaa arkaysaa shaqo badan in la qabtay. Marka adkaysigii iyo waktigii la huray iyo naftii la huray iyo madaxdii markaas joogtay sida ay go'aamadii ay qaateen ee geesinimada lahaa, yani waxaan dareemaynaa in miraheedii ay yihiin wax ka mid ah maanta dowladnimada la haysto iyo nabadda la haysto. Midda su-aasha qeybteeda kale haddaan usoo gudbo waxay ahayd
Dagaalka waagaas si lasugu xidhay, qaabka dagaalka soo hayeska hadeerto maxay kula duwan yihiin?
Runtii horta cadowgu waa cadowgii uun, oo cadowgii weli waxaan waajahaynaa cadowgii khawaarijta oo culummadu isku raacday runtii inay yihiin dad maaragtay khawaarij ah.
Waxaana loo yiri waxay ahayd dhaqankooda ayaa la mid ah khawaarijtii soo baxday xilligii Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu. Cadowgu marka waa isku mid, laakiin waqtiguna waa kala duwan yahay. Dadka shaqada hayana waxaa laga yaabaa inay kala duwan tahay, xaaladdu in ay kala duwan tahay, laakiin xilligaas ajendaha koowaad ee miiska saaran wuxuu ahaa dagaalka nimankan looga soo horjeedo ayuu ahaa, iyo dowlad siaan u dhisnaa ayaa ajendaha labaad ah. Ko waxaa ahay kan amniga iyo dagaalka nimanka looga soo horjeedo, labana waxaan ahayd dowlad see loo dhisaa. Marka shirka amniga la isugu yimaado oo golaha amnigu uu shir uu leeyahay, waxa maanta laga hadlaya lagama wada hadli jirin. Xilligaas waxaa laga hadlaya waxay ahayd xaggee qorshaha maaragtay amni sugidda iyo qorshaha dagaalka unbaa miiska saarnaa. Waxaa kaleeto laga hadlayay markaasi maxaa muhiim ah oo loo baahan yahay si cadowgan loo jebiyo, sidee dadka ruuxooda wacyigoodii sare loogu soo qaadaa. Yacni wax koobanaa miiska saaran, laakiin hadda waxaad u malaysaa sidoo kaleetana xilligaas siyaasad lagama dhex raadin jirin oo yacni siyaasad gobol ama mid federaal lagama dhex raadinaynin dagaalka, laakiin wuxuu ahaa uun in la iska dafciyo oo cadowga la iska dulqaado. Hadda laakiin markaa fiirisid, waxaad u malaysaa in mashaariic badan oo dhaqaale, mid siyaasadeed, mid dana gaar ah, waxyaabo badan oo xilligaas aan ku jirin ayaa hadda dareemeysaa inay ku dhex jiraan, waana midda keenaysa mararka qaar inuu culeys yimaado. Talooyinna waa ka dhiibnay oo qoraallo waa ka sameeyey hadda ka hor, oo in xilliyada dagaalka waxyaabo ay tahay in aada looga fogaado ayaa jira, oo ah in marka hore la ilaaliyo wadajirka oo dadka aan la kala geyn. Sidoo kaleeto in danaha gaarka ah laga dhex saaro xilliyada adag ee dagaalka lagu jiro, in dadka dagaalka ku jiro moralkooda la ilaaliyo oo gadaashooda waxay ka naxaan ama saameyn karaa moralkooda in aada looga ilaaliyo. Iyaduna waxyaabaha waa dhowr jeerna aan ka hadalnay. Marka waqtiguna marka waa kala duwan yahay, xaaladdu waa kala duwan tahay, dadku dadkii ma wada ahan. Intaas waxaa dheer marka ajendayaasha aada u badan. Marka hadda shirka amniga lasoo fadhiisto, ajendayaashu aaday u badan yihiin, waana lagu qasban yahay oo dowladnimadii yaa dhisantay oo iyadu ruuxeedu ballaaratay. Xilligaas budget lagama hadlaynin, miisaaniyad in la ansixiyo lagama hadlaynin, golaha wasiiradu inay shuruuc tiro badan ay ansixiyaan xilligaas lagama hadlaynin, laakiin hadda waa laga hadlayaa. Marka waa waktiga iyo xaaladda kala duwan.
Marka calaa kulli xaal, labada ujeede dagaalka laga leeyahay kulata inay ujeedo rasmiya, tusaale ahaan waxaan ka hadlaya 2023 iyo iyo labadii 2011.
Maya, isku ujeedo hal meel unbay ka midaysan yihiin oo cadowga in la iska qaado, laakiin inta kale waa waxaad u malaysaa in ujeeddadu hadda ay ka ballaaran tahay, oo qofaa wuxuu ka fekerayaa meel nimankaasu ay haysteen inuu inta qabto maamulka laga dhisi doono madax ka noqdo. Qofaa ka fekeraya maanta, qofaa laga yaabaa inuu dhaqaale ka fekerayo oo ciidankaas dagaalkaas iyo maogta logistics iyo howlaha ku jirto. Marka waxaa laga yaabaa qof inuu ka fekerayo inuu dhaqaale ka sameeyo, qof wuxuu ka fekeraya siyaasad inuu ku lifaaqdo oo deegaankaas markii ciidamadaasu ay tagaan inuu meeshaas yani siyaasiyan uu noqdo qofka kasoo baxaya. Qofaa waxaa laga yaabaa inuu campaign siyaasadeed ama uu xil ku raadinayo uu dhexgeliyo ayaa suurtagal ah.
Hadda waa ujeedda badan.
Marka ujeedooyin badanaa ku jira run ahaantii. Mar kasta oo ujeedooyinku ay badan yihiinna, waxaa costiguna waa badanaya, focuskana wuu lumaya. Sidoo kaleeto waxaa meesha ka baxaya marka coordinationkii iyo wixii oo dhanna way dhibaata ka imaaneysaa, natiijaduna sidii la rabay inaysan ahaanin ayaa suurtagala. Marka waa ka hadalnay runtii, talooyinna waa ka bixinay. Dagaalku inaan la siyaasadaynin, inaan ujeedooyin gaara la dhexgelinin, in daacad laga ahaado, in moralka ciidanka la ilaaliyo, in xuquuqdooda la ilaaliyo, in logiskada iyo waxyaabaha lagama maarmaanka la buuxiyo, in adduunyada iyo saaxiibadu waxa aan uga baahannahay laga doono, laakiin waxaanan uga baahnayn laga Aan laga badbadin.
Aan laga badbadin.
Tusaale, maanta Soomaaliya waxaan u baahannahay hub iyo rasaas waa u baahannahay, tababar waa u baahannahay, farsamooyin aan u baahannahay, dhinaca cirka in aan caawinaad ka helno ayaan u baahannahay, laakiin ciidan noo soo baxa oo dalka soo gala oo Shisheeye oo hor leh maanta uma baahnin.
shisheeyo hor leh.
Dadka Soomaaliya wiilal yaryaroo oo geeley ah oo ama macawisley ah ayaa waa aragtay nimankaasi shaqooyinka ay ka qabteen. Marka ma jirto sabab marka aan uga fakerno in aan wax aanan uga baahnayn dunida inaan ka codsano. Dunida waxaan uga baahanaa waa farsamada, waa tababarka, waa qalabka, iyo in markay ugu soo dhawaadaan inay dhinaca cirka inaga caawiyaan marka.
Guud ahaana waraysigaas iyo xogaha uu soo bannaan bixiyey Maxamed Aadan Kofi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeena caawo. Waxaad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada, fikirkaagana hoos nagula wadaag waxay kula tahay aragti ahaan. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.